አልሙስሊም አኩል ሙስሊም እያላችሁ ሶማሌ አፋር ከገደለ ምን ዋጋ አለው? እስላም አይደላችሁም ማለት እኮ ነው። ስለዚህ ኡጋዞች ተቀምጣችሁ ምንድን ነው እየሆነ ያለው?
Allaahu akbar, Ilaahay ayaa weyna waaxida. Muuqaalkani walaal marka ugu horreysuu kusoo gaadho 10 qof usii share garee, like-na saar. Muuqaalka saad hordhiciisa kusoo daawateen waa Abiy Axmed, waa gaalkii maaragtay ra-iisul wasaaraha waa Etoobiya. Wuxuu ka hadlay dagaalka u dhexeeya maaragtay Soomaalida iyo qowmiyadaha kale. Runtii sida uga hadlay kolka la fiiriyo ma xuma, oo wuxuu maaragtay ku hadlay xadiidkii nebigeeha sala Allahu calayhi wasalam, almuslim akhulmuslim, muslimku muslimka kale waa walaalkii, oo maaragtay waa walaalo. Laakiin hadalkaasi ka dhab ma yahay isaga? Marka maaragtay Soomaalida la laayo kamuusan hadli jirin. Hadda markii Canfartii la laayey ee maaragtay dhulkii Soomaalida maaragtay laga xoreeyey, muxuu uga hadlayaa? Wuxuu maaragtay ku hadlayaa, uu leeyahay, mataqaanaa, haddii maaragtay Soomaalida iyo Oromada iyo Canfartu intuba ay hal meel isla degaan, dhulku waa idinku wada filan yahay. Dee waaba sax, laakiin dhulku miyuu naga dhexeeya? Inagama dhexeeyo. Canfari dhul bay leedahay, Oromo dhul bay leedahay, midna laguma dhex noolaan kara xitaa. Laakiin ma Soomaalida ayuu maaragtay rabaa inuu siro? War adeer, waxaas annaga kaa horrayno, bal la dhammaystiro kolley.
አልሙስሊም አኩል ሙስሊም እያላችሁ ሶማሌ አፋር ከገደለ ምን ዋጋ አለው? እስላም አይደላችሁም ማለት እኮ ነው። ስለዚህ ኡጋዞች ተቀምጣችሁ ምንድን ነው እየሆነ ያለው? ሶማሌ የመሬት ችግር የለውም። አፋር የመሬት ችግር የለውም። አፋር እንዳለ ተነቅሎ ሶማሌ ክልል ቢሄድ ሶማሌ ይበቃዋል። ሶማሌ እንዳለ ተነቅሎ አፋር ክልል ቢሄድ ይበቃዋል። በጣም ሰፋፊ ቦታ ነው ያለው። ለምንድን ነው ለመሬት ብለን ሰው የምንገለው የሚለውን ተወያይታችሁ ሙስጠፌና አወልን መክራችሁ እንዲተጋገዙ አድርጋችሁ መፍታት አለባችሁ። ይሄን ለመፍታት ስትሄዱ የሚያስፈልግ ድጋፍ ካለ የፌዴራል መንግስት ሁሌም ከጎናችሁ ነው። ግን አንዳንዱን ጉዳይ ሼኮች፣ ኡጋዞች፣ ሀገር ሽማግሌዎች እኛን የምንፈታው ብላችሁ ኃላፊነት